14-kii bishii labaad sanadkii 2016-kii ayaa laga joogaa muddo 2 sano ah oo ahayd markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga xareeyey tigaha ka dhex shaqayn jiray magaalada, kuwaasi oo lagu xareeyey qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Waxaana markaasi si weyn looga cabaadayay tigaha, waxaana amaro kala duwanaa laga soo saaray. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa sheegay in istaamihii hore ay ka bixi jireen tiguhu la bedelay.
Bahalaa tigaa lala baxsee suuqa jooga waanu ogni, kuwa guryaha lagu xareeyey waa ogyihin. Intaas baanu liiskooda qorayn. Ka halkaa labada casho ku banjaray iyo inanka yara amar diidada ah ee suuqa jooga isku xaq u noqon maayaan. Waxaan kaga soo bilaabayaa istaankii sayladda. Halkuu ahaan jiray istaanka sayladdu? Waa ka rarnay waddada Yuuro laydhaha dhagaxaasoo meedaan arag, halkaasay tegaya ee Salaamo horteeda. Istaa halkan ugu sokaysay dowladda hoose ee Koosaar basaskeedu ay ka baxaan dhinacooda waxaa la deris noqonaya tigihiiguna shacabka iman jira. Intaa shacabkii dee dhakhtarkii Qunyardega ayaguna waxay la mid noqonayaan abko qolada Koosaar bay la joogayaan. Dalmar Cali Darmal dabadiisa waxaa ka bixi doona tigihii qaban jiray Saleebaan Kulul iyo Jarmalka. Maxaa hadhay? Qoladii Maxamed Cali, Maxamed Cali libaaxyada dabadooda ka baxaya, laamiga iman maayaan. Istaanka Balaasa halka wadaadkan Kawsari Cabdihee Cabdiwahaab hortiisaa fadhideen, waa ka kacaysaan. Biriijka Deera biriij afkiisaa tegaysaan, afka hore waqooyiga xiga halkaasaa tegaysaan, ee bannaanka ah halkaasaa tegaysaan. Hoodan Qaylo waxay ahayd halkaa bacadayaashii xanaanada u dhaxaysa, waxay tegaysaa halkaa khayradda Sheekh Bashiir, halkaasay tegayaan.
Go'aankaasi ayaa noqday mid halbacaad lagu lisay, waxaana amaro kala duwanaa tan iyo intaasi oo kala dambeeyey la soo saarayay midna muu suurtagelin. Tigaha magaalada Burco ayaa waxay inta badan isqabsadaan iskaashatada basaska ee u kala baxa xaafadaha Qasabka iyo Oktoobar. Qaar ka mid a darawallada tigaha ayaa sheegay in ganaaxyo la duldhigay, isla markaana ka soo horjeesteen go'aankaasi.
Waxaan u sheegayaa inay khalad nagu tahay arrinkaasi oo ay dawladdu dib isugu noqoto, waayo annagu gaadiidley baannu wadanaa, meel walba waa naloo kiraystaa, meel aanaan marin ma jirto. Dee xukun inna lagu soo rogana raalli kama nihin, mana yeelayno.
Qaar ka mid a bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa iyaguna isbarbar dhigay dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay tigtu ka shaqeeya magaalada Burco.
Bahal tiga oo dadka jartay oo dhibaataysay ayaa haysata. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa inay tallaabo sharciga oo arrinkan waafaqsan ka qaadato ayaan u sheegaynaa. Inta cagaala ee ay samaysayna tigtani lama koobi karo. Waxaan leeyahay tigtaa dhibaata waddanka ku haysaa, dhibaatada ha laga qabto waddanka.
Waxaa dhibaatooyin aad u fara badan lagu haya bahalada bajaajka ama loo yaqaano tiga. Sidoo kale dhibaatooyinka waxay ku hayaan wadaxumo ay samaynayaan, ay waddooyinka ay xidhayaan iyo caqabado fara badan. Markaa waxaan aad uga codsanaynaa cid kastoo ay qusayso, gaar ahaan maamulka dowladda hoose, inay u samayso tigaha meel muxuu ahaaye ay istaamaa ay ka baxaan.
Iyo tigihii horta dhib bay ku hayaan dadkii, ayaguna dhib bay isku hayaan. Waxaa magaalada dhaawac taagan iminka waa tigun ama laysku haystee. Marka waxaan odhan lahaa horta tala ahaan waxaan ku odhan lahaa dowladda mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa waxaad arkaysaa inan yaroo 4 jira ama 5 jira oo laamigaa eriyay kolba sidaa ugu xarigaya sidii filimada. Bal horta waxaan odhan lahaa marka hore liisan in lagu soo rogaa baan odhan lahaa liisan.
Laakiin markaad iminka tig u baahato, waxaa laga yaabaa magaalada koonaheeda haddii aad u kiraysato inaad $1 kaaga qaado amba hal iyo badh ood muraadkaagii oo dhan ku soo dhammaysato. Taasina faa'iidooyinka ayay ka mid tahay.
Kalfadhigii 16aad yeesheen golaha deegaanka degmada Burco toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga qaban doono tigaha magaalada Burco, laakiinse mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa inta badan warbaahinta kula hadla tigaha, laakiinse aan la kulmin cidda mas-uuliyiinta tigaha iyo weliba cidda iska leh. Dowladda hoose degmada Burco ayaa sameeyey qorshe waddooyinka magaalada Burco ay tiguhu ka dhex dhigtaan istaamo waddada dhexdeeda, halkaasi oo xidhmaan isku socodka gaadiidka ee magaalada Burco. Taasi ayaa waxay u muuqatay in dowladda hoose ku fashilantay qorshaha tigaha ee magaalada Burco. Go'aamada mas-uuliyiinta dowladdu soo saaraan ayaa ah inta badan qaar aan fulin. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.